Waxaan u mahad celinayaa insha Allahu walaalkay iyo dhammaan guddoomiye Luqmaan iyo reer Hirshabeelle, gaar ahaan reer Beledweyne oon hadda joogno, sida wacan ee ay noo soo dhoweeyeen waan kaga mahad celinaynaa. Mahadnaqa kadib, waxaan leenahay insha Allahu masiibada dhacday waan ka tacsideynaynaa, waan u jeednaa, waa khasaaro aad u baahwadweyn oo nimanka nabaddiidka ay meesha ka sameeyeen, waan aragnaa waana maqlaynay. Marka laakiin waxaan leeyahay waa wax iyaga ay eedi doonaan waaye. Waxaan idinkugu hambalyaynaynaa horta marka koowaad sida aad isaga dulqaadeen ee aad isugu tashateen inaan idinku hambalyayna. Horta maanta idinkugu nimid wax kale ma aha. Dad waa dadka bani aadanka uu dhimanayaa, ajashu wax Ilaahay agtiisa ka qoran tahay, asbaabtana waa kala duwan tahay, asbaabta lagu dhinto waa kala duwan tahay, laakiin ajashu waa mid. Waxaad ogaanaysaan ama aad ogtihiin, mid baa webiga iskaga dhimanaya, mid baa dhurwaa cunaya, mid baa u dhimanaya qodaxa mudday, midna wuu shahiidayaa. Wax lagu dhinto wax ugu wanaag badanna waa shahiidka. Marka dadkii inta ku dhintay horta waa shuhado, Ilaahay horta jannuu geyn doonaa, sababtoo ah waa laga gardaraa, dad islaama oo ahlu tawxiida oo danahooda qabsanayay ahaayeen. Marka dadka ku gardaroodayna sida looga aarsaday ee reer Beledweyne ay isugu xilqaameen inay iska dulqaadaan khawaarijta ee noo huwatay shaatiga islaamka, shaqana aan ku lahayn diinta islaamka. Waxaad ogtihiin annaga islaamaan nahay, macallinka islaamkana waa rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu tilmaamay in ay imaan doonaan qolyahan khawaarijta ah oo ummaddiisa ay u imaan doonaan buu rasuulka noo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Wuxuuna na amray inaan la dagaallo. Tilmaamo badan markuu ka soo bixiyey ee wakhtiga oo ciriiri ah dartiis waan soo gaabinayaa. Rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Fa aynamaa laqiitumuuhum faqtuluuhum", meel alla meeshaad ku aragtaan ku dila. Maadaama aan nahay dad islaam ah, horta xadiidka inaan rumaynaa loo baahan yahay, inaan iska daynaa loo baahan yahay, dacful iimaanka nagu jiro inaan bannaanka iska dhignaa loo baahan yahay. Marka reer Beledweyne waxaan ugu nimid maanta tacsiye waa laga daalay, waxaan ugu nimid tacsiye ma aha, dadkii dhintay waa shuhado. Qofka aakhiradiisa loo waxay tahay aan la ogeyn baa yaa lasaga tacsiyeeyaa. Dadkan waa ahlujinna, wayna dhiman lahaayeen, way dhinteen. Inta kaloo xabadda ku dhimanaysana waa shuhado. Marka intaa inaan idinla qaybsanaan maanta idinkugu nimid. Waxaan nahay walaalihiin maamul goboleedyadii aad xubinta ka ahaa dowladda federaalka oo ay ka maqan tahay keliya aan nahay Puntland. Guddoomiyada wuuna soo raaci lahaaye, arrimo yuu u degdegay, asagana annagaa ka wakiil ah. Marka insha Allahu tacaalaa waxaan leenahay Allah idinka booga dhayo khasaarahan dhacay. Soomaaliya bay u taallaa, dowladda Soomaaliyeed bay u taallaa, waa la dhisi doonaa guryahan, dadkana insha Allah ma dhammaan doonaan, biyo maaha ma guri doonaan. Waxaan u dirayaa nabaddiidka, wax walba ha sameeyeen, laakiin guusha waxay ku dambayn doontaa gacanta ummadda Soomaaliyeed. Marka wax lidinma mooga, waa laydin bartay in aad dadka been u sheegtaan oo aad boqol boqol u dishaan, haddana aad islaam u sheegataan, ma suuroobayso. Ummadda Soomaaliyeed waa idin ogaatay waxaad tihiin. Marka gaar ahaan reer Hiiraan, gaar ahaan reer Beledweyne waa idin ogaadeen, Soomaaliya dhanna waa idin og tahay. Insha Allahu adinkana waxaa idin leeyahay, goorta ay hadda goor tahay toobadkaana Ilaahayna u laabta. Haddaad u laaban waysaanna, khasaaraha haddee aad samaysaan kiisa kale aad suganaysaan. Iyagana intaasaan u dirayaa. Ee waxaan idinkugu hambalyaynaynaa oo aan maanta idinkugu nimid oo garab istaag inaan idinku samayno oo aan wejiyadan idiin keenno sida aad isugu tashateen. Annagana insha Allah, insha Allah sidiinoo kale Yaan insha Allah samayn doonnaa. Ma fadhin doonno. Soomaaliya meel nimanka looma fadhinaayo. Marka danqashada hore oo aad danqanteen baan rabnaa yaan idinkugu imaan inaan idinku garab istaagno. Aad baad u mahadsantihiin. Guddoomiyahan waa mahadsan yahay, walaashay yaridan waa mahadsan tahay, qalab dhammaan ciidamada qalabka sida, guddoomiyaha, madaxweynaha, kulli insha Allah waa noogu salaamaysaan. Marka waxaan idin leenahay ha niyad jabina, garabaad leedihiin. Insha Allah waa laidin garab istaagi doonaa. Dowladda federaalkan waa idin garab taagan tahay. Ra'iisul wasaaraha Xamse Cabdi Barre waxaan arkaynay dhulka markuu cusbaa asoo halkan taagan, asoo askarta furmaha hore booqanayo, haddana asagaana soo diray. Indhihiin u soo arka meesha wax ka dhacay. Marka asna waxaan leenahay aad baad u mahadsan tahay, mudane ra'iisul wasaare iyo xukuumadda guud ahaanba. Iyadan waxaan leenahay waa mahadsantihiin. Waxaa kaloon baaq u diraynaa dowladda federaalka meeshaan in reer Beledweyne gacan laga siiyo, dhismahana la dhiso. Waa xaruntii dowladda. Iyadana intaasaan ugu baaqaynaa iyo dhammaan hay'adaha deeqda bixiya iyo saaxiibada Soomaaliyaba. Iyagan baaq baan u diraynaa meeshaan khasaarihii dhacay in la kabo. Dadkii dhintay waa dhintay, laakiin hantidii burburtay in laga saaciido. Iyagan intaas ugu baaqaynaa. Aad baad u mahadsantihiin.